Ummadda Soomaaliyeed waxay aad uga carootay gudaha iyo dibaddaba falalkii carada lahaa ee dowladda Kenya ay ku dhaqaaqday. Maxay doonaysaa dowladda Kenya? Kenya waxay aad uga xun tahay dib u soo kabashada Soomaalida, iyadoo u aragta Soomaaliya oo isku filnaata inay dhaawac u keenayso Kenya. Kenya waxay sinaba ku qancila'dahay hogaamiyaha Soomaaliya ee haatan jooga, iyadoo doonayso hogaamiye jilicsan oo madaxa u raariciya. Kenya waxay aad uga carootay Soomaaliya oo ku soo laabanayso isbahaysiga siyaasadeed ee gobolka ka jira, gaar ahaan isbahaysiga awoodda badan ee saddex geesoodka ah: Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Kenya waxay sidoo kale hanjabinaysaa qurba joogta Soomaalida ee sanadkan dib ugu soo laabanayso, isla markaasina guryo iyo ganacsiyo ka dhisanaya Soomaaliya, iyadoo rabta in dhaqaalaha Soomaaliya la gelinayo in dalkeeda la geliyo. Kenya waxay sidoo kale ka naxday ansixinta sharciga batroolka oo soo jiidan doona maalgeliyayaal heer caalami ah. Kenya waxay damacsan tahay in si xeeladaysan ay ku dhacdo hantida ganacsatada Soomaalida ah ee u taalla bangiga Kenya, iyadoo xirtay xawaaladihii Soomaalida. Kenya ma doonayso in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacda Jubbaland, iyadoo danaynayso in ay shacabka u doorato hogaamiye u carbisan Kenya oo ka shaqeeya danaha Kenya, sidoo kale ka shaqeeya burburinta iyo iskudirka ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabahaasi oo dhan waxay dhacayaan xilli ay Kenya ogaatay inay ku guuldaraysanayso maxkamadda caalamiga ee Heeg dacwadii taallay. Dowladda Soomaaliya waxay isticmaalaysaa qaab diblomaasiyad ah degan, kaasi oo guul u noqon kara xukunka maxkamadda iyo maalgashiga shidaalka Soomaaliya. Haddaba waa sidee aragtida shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan arrimahaasi oo dhan? Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, oo ah gobolka ugu nugul oo uu saamayn karo haddii uu sii socdo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, maadaama gobolku xaduud dheer uu la leeyahay dalka Kenya oo haatanba uu ka taagan yahay muran xooggan. Haddaba waa kuwaan shacabka magaalada Garbahaarey oo dareenkooda ku cabirayo xaaladahaasi murgan ee ka jira Soomaaliya iyo Kenya.
May eedi eedan kuma anti Kenya mana on wadankan haka duulo, mana badadkaana dhulkaana go'daanka samayto, mana dhulka un Soomaali dhalana unalana intii mana hinjibaad intee mana ya mudaharaad ya ka qaadata. Eed eedan kuna ma adallaahi meel ma roogna, ma wallahi una ka dhamaan mas Kenya meelo meelo saara fadan, laakiin insha Allah hoo bilaahi diinna uni Kenya nin taal hooba nafta Ilaahay nasi. Laakiin eed eed man kuma anti mana geeka Kenya hadhawaysna, mana una wadankan hadda faana inta hadhawaysna intii haddana mana una qabteen inta dhukaan boob iyo badooyinkan goosata eed eedan kuma taasay.
Waa inaysan tillaabooyinkan ay ku xumaynaysa shacabka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ay ka waxaa weeye ay ka xishooto hadda wax ka dambeeya. Kenya iyo annaga waxaan nahay laba wadan oo deris ah, ma kala maarano, dad baa naga dhexeeyo, dhaqaalaa naga dhexeeyo, dana ayaa naga dhexeeyo. Marka Kenya waxaan leenahay arrinta ayada inay ka fiirsato oy wax ka barato dowladda Soomaaliya. Waxaan marka koowaad aan rabaa inaan u hambaliyo dowladda Soomaaliya sida deganaanshaha leh, sida siyaasadda bisaylka leh, sida ka fiirsiga leh, sida ixtiraamka derisnimo leh ee mar walba ugu jawaabaysa dowladda Soomaaliya. Aad ayaan ugu mahadinayaa taa ayada, waana ugu hambalyeynaya. Kenyana waxaan leenahay in ay cashir ka barataa dowladda Soomaaliya. Kenya waxaan ognahay muddooyinkii aan burburka Soomaaliya ay ku sugnayd, dowlad la'aanta ahayd, waa ay dhisneed. Marka waxaan ka xumahay maanta in Kenya ay u dhaqato si diblomaasi aan ahayn ama si ka duwan yani aan ku wanaagsanayn wadamada deriska.
Waxaan cambaaraynayaa oo aan aad u cambaaraynayaa dowladda Kenya oo falal foolxun oo falalka dhallaanka oo kale ah ku dhaqantay, mar walbana ay ka fiirsato dowladda Soomaaliya in ay ku dayato, iskuna dayeyso in ay dowladda Soomaaliya ay samayso ficilkeeda ficil lamida, mar walbana ka fiirsato oo samayso diblomaasiyad ka degan midda iyadu ku dhaqmayso. Waxaan aad uga xumahay shacabka Soomaaliyeed dacatiga ay ku hayso. Waxaan dareemi karnaa saamaynta ay ku leedahay Jubbaland, dowladda Jubbaland saamaynta ay ku leedahay oo Kenya ay mar walba carqalada oo ku hayso waan dareemi karnaa.
Waa faragelin xoog leh inagu haysaa, waxayna rabtaa inay Soomaaliya dib uga taliso, iyadu oo ay Soomaaliya u noqoto inay gacanteeda celiso. Ma suuroobaysa arrintaasu. Soomaaliya waa ka xun tahay, mana yeelayno. Anigu waxaan ku noolahay degmada Garbaharey, gobolka Gedo, mana annagaana xaduud lale ayada, mana qaadan doonno, mana qaadanayno. Ha ogaato Kenya arrintaas halaga.
Hadday tahay xagga ganacsiga iyo hadday tahay xagga dhaqaalaha intaba waxay ka heshaa Soomaaliya. Waxaan leeyahay ayadaa maanta isku jaafjaafaysa dab, ayadaa isu hurinaysa dab, ayadaa isgubaysa nafsadeedii. Hadday ay leedahay Soomaaliya maanta waxay ku geli doontaa dhib iyo gaajo iyo rafaad, gaajo iyo rafaad kuma geli doonto, waxay noqon doontaa guul. Tan kale waxaan dhiirigelinayaa Go'aanka geesinimada leh ee qaangaarnimada leh ee ay qaaday dowladda Soomaaliya, kaas oo ay kaga jawaabtay dowladda Kenya waxa ay fashay ee foosha xun ee dhammaan caalamka iyo adduunka laga daawanayo lagana xun yahay.
Waxaan cambaaraynaynaa oo ana aad iyo aad uga xunnahay falalka fulaynimada leh oo ay qaadanayso iyo go'aamada fulaynimada leh oo ay qaadanayso dowladda Kenya, taas oo ay uga hor timid heshiisyadii horey ay u wada galeen Kenya iyo dowladda Soomaaliya magaalada Nairobi bishii March ee sanadkii tegey. Marka dowladda Kenya waxaan leenahay waa inay tixgeliso xiriirkaas walaaltinimo oo inaga dhexeeyo oo aysan ku tacadin xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Kenya iyo kuwa muwaadiniinta ah oo safarka ugu tegaya dalka Kenya gudihiisa. Marka Kenya ha ilaaliso xiriirkaasi aadka u qiimaha badan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa go'aanka ay qaadatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga dowladda Soomaaliya, kaasoo ay aad mooda in ay si qurux badan oga falcelisay go'aamadii fuliynimada lahaa oo ay dowladda Kenya dhowaan ku kacday.
Muddadii u dambeysay, 5-tii sano u dambeysay, waxay samaynaysay tacdiyad xunxun oona ku qancin haddaan Soomaali nahay. Waxay samaynaysay inay gobolaha ay xiriirka la leedahay ama dariskay la tahay, sida gobolka Gedo kaleeto, ay ka samaynaysay xaalado xunxun, tacdiyadad aan loo dulqaadan karin, sida inay burburiso shirkadihii oo kaleeto, sida Hormuud oo kaleeto, inay islaamihii xoogto, inay dhul xoog ku qabsato, inay beero dad leeyihiin ay qabsato, inay gobolkii Gedo kaleeto ay dhulkiisii ay xuduud baan dhisanaya intay dhahdo dhul dhan ay jeexato. Waxay kaleeto samaynaysay in ay doorashadii u dambeysay oo Jubbaland carqalad xun ay ku haysay, haddadaana ay damacsan tahay inay Jubbaland ka samayso doorashada carqalad xunxun. Waxay sidoo kaleeto doonaysaa in stateka Jubbaland oo dhan ay ku darsato Kenya. Ma ka doonayna taas, mana dooni doono, mana dhici doonto. Soomaaliya waa aar, waa libaaxa Afrika ahaan jirtay weligeedna, qadiyadda ayadahayd iyo qabka ayadahayd way ku jirtaa. Waxaan kaleeto u soo joodinaynaa haddaan nahay Soomaali, populationkanaga iyo populationkiina markaan isku aadno, 1000 nin oo adinka in ka mid ah wuxuu u dhigmaa hal nin oo kaana.
Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa ku soo aadayo xilli uu sii xoogaysanayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta dalka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.